Xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeenkii xalay ahayd munaasabad ku qabatay magaalada Caynaba, gaar ahaan hodheelka caalamiga ee Isha Caynaba. Bulshada waxay ku wacyigelinaysay barashada dastuurka iyo weliba ku dhaqankiisa. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, maamulka gobolka Saraarkan degmada Caynabo iyo bulshaweynta ku dhaqan gobolka Saraar qaybaheeda kala duwan. Munaasabadani ayaa ugu horeyntiiba waxaa ka hadlaysa markaasina uu iftiimiyey dadka ku dhaqan gobolkani qiimaha uu leeyahay barashada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ku bogaadiyay inay bartaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland saraakiisha wasaaraddaasi.
Wuxuun baanu runtii doonaynay inaanu dul marno ujeeddadaanu u soconnay oo gobolkan Saraar iyo gobollada kale Somaliland qaarkood baanu u maraynay inay tahay sidii wasaaraddu waxaweeye ay rool ugu yeelan lahayd gobollada. Waxaa haddaba la tuhunsan yahay inaanay dadkii reer Somaliland ilaa markii dastuurka aftida loo qaaday dadku ansixiyeen inaan waxa weeye la faafinin oo aan waxa weeye la dabagelin oo dadku aanay aqoon fiican aanay runtii u lahayn. Tii baanu maanta wadnaa. Taasaa waxaa haddaba daba socota dadka waxa weeye markay dastuurka bartaan, ay sharciga bartaan, waxay ogaanayaan waxay iyagu xaq u leeyihiin. Waxaa kaloo ay ogaanayaan waxa qarankan uu ku leeyahay waajibka.
Dhanka kale, dadka ku dhaqan gobolkaasi Saraar ayaa iyaguna si diiran u soo dhaweeyay barnaamijkani wacyigelinta.
Dastuurku inuu wax qaaliya yahay, ummad walibana ay dee wax ay ku dhaqanto waxa ugu horreeya dastuurka.
Runtii caawa waxaynu barannay wax weyn oo aynaan aqoon, dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland oo in ka badan 30 qodob halkaa laynooga akhriyey. Weligeen intaa in la eegoo laynoo akhriyo iyo meel lagu akhriyo toonna maynaa arag.
Waxaan leeyahay wasiir, macnaha Soomaaligeennaa ka koowaada macnaa buu dastuurku sheegayaa, ka labaad inuu Carabiga yahay, ka saddexaadna inuu Ingiriisida yahay. Farqad ka koowaad waxa qaatay Ingiriisi, ka labaadna waxa qaatay Ingiriisi, ka saddexaad waxa qaatay Ingiriisi. Dadka waxa la yidhaha jin baa galay. Waxaan filayaa inay Ingiriisina gala.
Waan soo dhoweynaynaa dastuurkan caawa halkan laynoogu qabtay xalfadda. Waxaan aada ugu faraxsanahay dastuurkan halkan caawa laynoogu qabtay ee ay inoogu qabteen wafdida ballaadhan ee gobolka inoogu timi.
Caawa waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay, maadaama oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland caawa halkan lagu soo bandhigayo oo lagu hoga tusaalaynayo bal dadku inay fahmaan waxa uu dastuurku yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo barasaabka gobolka Saraar oo labaduba ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay barashada dastuurku.
Runtii caawa waxa weeyaan waxay bulshadu ka faa'iidaysatay barashada dastuurka oo in fara badan halkan laydinka faahfaahiyey, taasoo runtii muhiimad aad u aad iyo aad u weyn iyo qiimo badan u leh bulshada. Aad bay muhiim u tahay qofka shakhsigu inuu ogaado waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa aan loogu lahayn.
Dastuurku waa waxaa soo maray maraaxiisha kala duwan. Markii aynu la soo noqonnay xornimadeennii, waxa ummaddeenna u muuqatay inay samaysato qaynuun iyo sharci dastuur ay ku hoggaamiso dalka, ay xuquuq ku kala yeelato iyo kala dambayn. Wuxuu soo maray maraaxiil kala duwan oo laga soo sheekeeyey, oo qarameedkii uu ka mid yahay, oo uu ka badnaa 130 qodob, marba uu in ahaa, maruu 156 ahaa, aakhirkiina lagu soo shaandheeyey oo lagu soo gebagebeeyey waxa weeyaan 130 qodob. Annaguna muhiimaddaa uu leeyahay iyo mas'uuliyaddaa nala saaray baa noo muuqatay inay muhiim tahay in shacbiga loo sameeyey dastuurka dastuurku gaadho oo gobol walba aanu gaadhsiino.
Waa Safiya Aadan Iidla, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Caynaba.